Every single day dagaalku ka hadli jiray. Waxyaabaha Kabtan Ayuub lagu haysta waxa weeye, yacni reer arrintii ma xasuusataa? Reer hebel meeye, reer hebelow waxba idinkama hayo, reer hebelow hubkiin idinkama hayo. Yacni anigu xataa wallaahi waxaan aaminsanahay dadka qabiilada qaar baa hadalladii Kabtan Ayuub ku soo baxay oo ku yimi. Inaan runta isu sheegnaa fiican moogta. Ninkan nimankani cuqdad bay u qaadeen, waxayna ballan ku qaadeen inaysan ka harin. Yaa xasuusta arrintii adeer Maraykanka lagu dacweyn jiray? Yaa xasuusta oo la dabageli jiray? Eg, qofka ay ku dhegaan ilaa ay maaragtay meeshay rabaan ka gaaraan kama haraan. Lacagtay doonta ha kaga baxdo, wixii doonaan ha kaga baxaan, they don't care. Yacni waa hasha geela cuntee cabaada. Nimankii aad ogeydeen inta qof ay ku dileen Laascaanood iyo hubkii lala dhacayay gabdhaha, dumarka, masaajidada, waxa weeye gabar dhalaysa oo dhakhtarkii madfac lagu soo riday, carruur toddoba qof ah oo maaragtay isku basbeeshay. Yacni waxyaabaha ay ka cararayaan waxa weeye arrintana marka si loo eego, Kabtan Ayuubna ha ka sii weynaata hadday rabto, waxaa laga yaabaa inay mission kale oo dheer u socdaan oo iyagu ay wixii ay sameeyeen oo criminalka ahaa ay galeen ay rabaan inay iska baabi'iyaan. Innaga khaladkaan samayna haddaba waa maxay? Innaga waxa weeye gabadhii hadda ka baxday, khayr Allaha siiye, yarkii arrinta aad uga hadlayey, waxay ka dhawaajiyeen waxa weeye wax alla wixii wax galay ee dembi galay, ama fanaan ha ahaado, ama qof dibadda jooga ha ahaado, ama mid Hargeysa jooga, ama mid meel kasta jooga ha ahaadee, cid aynu dabagallay ma jirto. Waxeennu waxay iska ahayd xamaasad dagaalkii markuu istaagay oo waxa weeye meeshii aynu Laascaanood nimankii laga saaray bartii baynu kaga wada haray. Ayagu maxay wadaan? Dedhey dagaalku bilaabmay ilaa maanta dacwadda arrimaha qof qof bay dadkii u jaqayaan, weligoodna ma istaagaan. Waa tabta Jewishku u dhaqmo weeye. Hadda Falastiin oo masaakiina oon waxba haysan soo lama garaacayo? At the same time waxay u tusaan inay iyaga maaragtay inta October 7 baa intaana laga dilay, intaasoo qof baana laga dilay, sidanaa la samey. Hadda waa dadka wax gumaadaya. Nimankan dhaqankaasay leeyihiin. Midna waa idiin sheegaya: dadka dowladda, qoladan dowladda sheeganaysa ku jira ee arrimaha wada, wallaahi bilaahi tullaahi waxaa ka badan oo aad uga badan inta qurbaha joogta ee iyagu kharash ay iyagu gacantooda geliya ee arrimahan wada ee dadka dacweeya oo aan cidina dirsan baa ka wada, baa ka badan. Inagu laakiin arrimaha uma dhuun daloolo. Diiniyo, waad ogtahay, adigu Kenyaad joogtaa, nin wax bartay baa tahay inaad arkay. Waxa weeye halkaasaad soo gelaysaa adiga dhallinyarada kale, iyaguna soo gelaynaa. Arrinta markaa taagan baynu ka hadlaynaa, kadibna waa ka soconaynaa. Inaad sidaa ma soconayso, sidan ma soconayso. Ninkanna wuxuu u dhimanayaa waxa weeye waa SSC Khaatumo State buu u dhimanayaa Kabtan Ayuub maanta. Wax kaloo looma haysto, majeerteennimo laguma haysto.
Su-aal halkaa kaa weydiiye. Dee maxaa la yiraahdaa, ka war dadka qaar dhahan maya, dad hadda ay aniga igu qabsan. Hadda maanta aniga qolkayga aan uga dooday arrintan. Hadda Isaaq qolkooda haddaa u tagto maba qarsanayaan niyo, ma qarsanayaan. Qolkii ugu weyna shalay mari baan ka imid, waan kasoo degay, ma qarsanaya dooda. Waxay dhahan waan ku faraxsan, waa ii duubaya codadkii kulli waan kasoo record gareeyay. Waan ku faraxsannahay bay dhaheen, nin iyo naag, waana ku codsannahay, mana baqaynayna, annagaa dacweyne. Way caddaysteen, waa ka recording, way evidence raggoodii.
Eeg, Dadka Foosiyay,
Laakiin waxaan la yaabay dadkii reer Puntland ahaa ee wada qaylinayay ee muudka galay oo aan isdifaaci karin, wiilashii baan difaaci karin ilaa xalay ilaa maanta. Ilaa mar hore aniga TikTok iska daayo, maba soo gal, saddexdii bilood ma soo galaa. Wallaahi maanta qolkayga muddo aanan socon baan maanta soo furtay. Ka war iyaga muudkay galeen, halkan qololay uunsanayaan, dadkooduna saasay ku rabaan. Waxay leeyihiin naagihii viruskii iyo nimankii qololay soo furtay leeyihiin, haa kanaa sameey dhibaata tamare kanaa maxay kanaa maxay.
Foosiyey, Foosiyey, Hal arrin baa inaad kusoo gabagabaynaya, Diini, hal arrin baa inaad kusoo gabagabaynaya.
Waxaasoo kale waa wax la yaabo.
Danta la leeyahay hadda right now, markaan runta kuu sheego, ma aha in Kabtan Ayuub sharci laga qaado, ma aha in Kabtan Ayuub oo shakhsi isagu waa keligii wax la gaarsiiyo. Danta laga leeyahay waxa weeye futureka waxa dhici doona, dhallinyarada inoogu jirta, ama Harti ha ahaadeen ama Dhulbahanta ha ahaadeen, dhallinyarada halkan ku jirta in la sii bajiyo oo la yidhahdo wixii Kabtan Ayuub ku dhacay ma xasuusataa? You remember that? You remember that? Waxaa ma xasuusataa? Ah, nin kasta oo meel kasta joog, meel kasta joog, Si kasta u joog, waxa weeye annagu qofkii aanu bounty ku helno ka hari mayno.
Daaya midhaa Jarmalkaa la isbajiyaaye.
Hal midna waan idiin sheegay, ilmaada rayaalo, war Diiniyo, haddaad Laascaanood tagto, waxa weeye qof kasta oo qurbaha jooga oo meel tagow, ilmaada rayaalo, hal mid iska ilaaliya. Haddaad doonaysid inaad waddamadan kusoo noqoto oo arrimahan aad maaragtay meelaha ay kasii shaqaysato, war ilmaada rayaalo, waxaad iska ilaalisaan Intaad tuuto gashataan inaad qori qaadataan, taas muhiim maaha, moogta, muhiim maaha. Yacni intaad tuuto qaado adigoon eg, haddaad maanta dagaal gelayo kale oo aan u bareero inaan dagaal galo, dee waan gelayaa, nafteedaan huraya, waan gelayaa. Waxa weeye markaa waxba qarsan maayo, moogta. Laakiin inaad adigoon dagaalna gelayn, waxna samaynayn, intaad qori qaadato ood sawirra iska soo qaado, adigay foolxumo kugu tahay, ma fiicna. Ninkii dagaal gelayow u badheer, laba xiniyood baa tahay, dagaal gal. Laakiin social mediahan soo gelayaa, social mediahan joogayaa, iyo intaan waddankii tagaan qori aanan waxba ku samaynayn oo waraawitaaga isku soo sawiraya, warbointiyadaasa la isku raadinaya. May fahantay? Calaa kulli xaal, diin inaad waa ka baxaya. Waxaan idiin sheegayaa ninkaa odayga ah SSC buu u dhintay, wax kale uma dhiman. Haddii maanta wax soo gaaraan, waxba laga qaadi maayo. Anigu waan ogahay waxa laga qaadaya horta Kabtan Ayuub ma jiro. Waana sidaa u sheegtay Diiniyo, wuxuu ku dhiiban yahay wax alla wixii uu sheegay macal magaciisa been sheegay, everything iyo in Puntland soo maray iyo wix xataa markuu sheegay ninka la yidhahdo Allah naxariisto Yusuf, xataa way u qoran tahay.
Ay qaxootinimo kuma dhiibanee, bulaadnimo isku dhiibay.
Ha, laakiin inuu askari soo maray, inuu Soomaaliya ka askari
Hadde waa bulaadnimada weeye.
Ha ha ha.
Waayo qof qaxooti isku dhiiba askari waxbaa soo maray ma dhaho.
Marka Diiniyow, inaader waa ku salaamayaa. War meesha ha laga kaco nimankan say u dhaqmayaan. Haddaan loola dhaqmin, wallahi inaysan istaagayniyo billahi. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Okay, Adino, anaa ku xiga mise waa laga hore wiilkaas
Ama sii daynaadeer, haddaad ka gaadhsiin kartaan hala qaybsado.
May dhib malaa, wiilka u dhiib, u dhiib wiilka.
Waaya, waa mahadsantahay Fasiyay.
Dadka badan.
Horta Diiniyo, waa intii horta la sheegay oo khaladka inagu galnayna horta waa inaan ogaanaa oo ah nimankaa inaynu jaanis siinay. Waxay ahayd inaynasan jaanis siin oo markeedii horeba inagu dacwadda la horeyno. Dad badan bay galaafteen oo yarkaas Axmed Soomaali ee aan haddaa codkiisa idiin daaraya ka mid yahay. Dad badan bay dacweeyeen. Wiilkaas isagu waa isaga hanjabay oo yiri macal dukaamada aad guryaha dhexdooda aad kareemada iyo qasqaska aad ku gadaan xataa waa sheegaya, iyo keniyaasha meelaha ku gadgadaan wax walba waa sheegaya. Innaga hadda waxaa looga baahan yahay laba qodob. Qodob waa in aynu dib miidiyaha ugu laabano, wixii ay dib ugala degi karno ula degno. Dhowr qof hadda waa lasoo helay oo Isaaq ah oo miidiyaha soo galay oo hadlay, iyo qaar Gooja Cadde tegay iyo Somalilandba oo isku soo sawiray iyagoo tuuta xiran. Najiib Xaxi yar dhahaa baa kamid ah. Waxaa kamid ah yar lagu sheegayay hebelka UK, oo isaguna ma reer UK ba mise waa reer Germany, oo isagu English buuba ku hadlayayba, ciidamaduna ku biiray, haddana Yurub buu kusoo laabtay sida laii sheegay. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay horta in la dacweeyo. Waxaa kaloo muhiima in la dacweeyo dadkii caadiga ahaa ee iyagu aan tuuta gashan laakiin saboodgareeyey. Waxaa lagu eedeeyaa waa inay qeyb ka ahaayeen buunbuuninta difaaca xasuuq dhacay, mujrimiintii dhiigga daadinayay bay dhiiri gelinayeen, lacagay ururinayeen. Waxaasoo dhan waa in miiska la keenaa. Taasaa muhiima. Back up waaliya waa in la keenaa. Waa in WhatsAppyada intii laiskugu tago waxaan laga manaashaqoon karaa. Naagtan la yiraahdo xogta keentay horta Twitterkeeda waa loo daatay. Waa naag baastarada, waxaa la yiraahdaa magaceeda Maria Muller. Maria Muller waa reporterka gabadha diyaarinaysay bahalkii la dhaho xogtii hadda ugu dambeysay RST TV, wax saasaa la dhahaa, TV-gii xalay laga soo daayay. Maria Muller labadii sano ugu dambeysay waxay joogtay Nairobi. Cidda Maria Muller la xiriirtay waa Jamaal. Cidda Jamaal u dirtay waa Daahir Calasow. Videoga xalay waxaa ku jiray nin reer waqooyiya oo yiri waa isqarinayaa oo isna la wareysanayay. Waxaa hadalka wariyaasha ku jiray in ay xogta la wadaageen booliiska, u weydiiyeen dhacdooyinka nimanka lagu soo eedeynayo ama ay galeen wax ay ka ogyihiin. Booliiskuna ay sheegeen inay dabagal ku hayaan, intaa wax ka badan ay sheegi karaan. Waxay sheegeen bulshada Jarmalka ku dhaqan inay inta badan soo gudbiyeen xogtooda. Waa kuwee bulshadaas marka? Waa bulshada koonfur degtaa ma kuwa galbeed degaa? Maya, waa nimankaas reer Esran baa horta xogta gudbisay. Cidda iska indhisaaraysa anuu garan maayo, laakiin.
Inagoo dhan waa noo caddahay inay reerkaasi edabdaradaas ku dhaqaaqeen. Waa inaan back up qurux badan sameynaa, dacwado galnaa, nimankaasna dacwad kastoo ku oogi karno. Dacwadda inaad ku guulaysato xataa maaha, inaad xataa khalqal gelin kartid ka aad isleedahay at least tuhun yar baa dacwad ayaama waqtiga ka rid mashquul.
Horta nin arrin baa kuu sheegayaa. No nimankan anigu Isaaqa muddo badan baan asxaab la ahaa. Aniga weliba qolyaha hawdkaan ahay anigu iyo aad baan nimanka u aqaanaa, ma garata? Niyo laba dhaqan, laba istiraatiijiyadood bay Isaaq leeyihiin, laba istiraatiijiyad. Foosiya waa joogtaa baan u malaynayaa, hala weydiiyo. Istiraatiijiyadda koowaad, Isaaqu waxay marka hore sameeyaan cunuga markuu dhasho, from the day uu dhasho, marka adigu xoogaa uu qaan gaadho, maaragta, oo tusaale ahaan da'da 10-ka sano, 8-da sano. Anigu hooyaday maalinka 7 sano jiray waxay ii sheegtay, ilaa hadda waa aaminsanahay, wax kastoo la sheega layga tirtiri maayo.
Waa sax.
Cunuga markuu yahay way beeraan, dheecaan bay ku beeraan baas oo yani xoga baas bay siiyaan. Yani in la neceb yahay, in la dilay, in dhibaatooyin badan baa la for the last 35 years waxaasay wadeen. Horta koowaad waana waxyaalaha ay ku guulaysteenoo weliga qofka Isaaqa si kastaad wax ugu sheegto ka dhaadhicin kari maysid. Ha propagandada, yes, ka dhaadhicin kari maysid. Warniya waxan waa wax already ugu dhacay gabadha. Hadda fiiri, Hawiye iyo Daarood say isu dileen, Isaaq looma dilin. Yacni Hawiye iyo Daarood birta iska asleen, haddana gabadha Hawiye wiilkeeda uguma sheekayso Daarood baa aabaha dilay ama waxaa isaga he doesn't have time, uguma sheekeeyo. Labo, arrinta kale sameeyaan waxa weeyaan, Talyaaniga markuu koonfurta joogay, qofka Hawiye Talyaani baa igumaystay ama Talyaaniga kuma faano, wuu ka cararaa, ma garta, wuu ka xanaaqaya. Ka Daaroodna waa la mid. Marka iyagu waxay sameeyaan, Ingiriiskana waa u janjeeraan oo xoogaa badanaa, maaragtay, sidii barnaamijkii qolyahan cadaanka, house niggers iyo something else, waa house nigger iyo wax asaasa la tira. Waxaa jira nin jecel cadaanka jecel iyo waxaa jira mid nacab. Marka iyagu waxay yihiin kuwa jecel. The other thing ee jira waxa weeye, midka horta midaas way sameeyaan oo ilmaha wax markuu yaryahay baa la programinaya, database baa lagu shubaya cunuga. Oo inta jeer aniga Jomo Kenyatta Airport aan tegey, Entebbe baan tegey 2018, 17 baan tegey Entebbe Airport, Uganda. Wiil waxaan aragnay dhalinyaro ah, baasaboorka Soomaaliga buu wataa, Somaliland baan ahay buu taagan yahay. Laga dhaadhicin kari waa ilaa gabadhii markii meesha dambe joogtay, annagoo queue ku jirna terminalka, na lagu yidhi noma ma qasaan haa qof translation English ma yaqaano, Sawaaxili ma yaqaan, wuxuu ku hadlaya mare, af Carabi garan maayo, haddana Somaliland buu lasoo taagan yahay baasaboorkiisa. Marka waxbaa ka yara khalkhaldanaa miya, ma aqaano, Somaliland iyo waxbaa loogu sheekeeyey. Marka isagu intee ka timid, markay terminalka tagto waxaa lagu odhanayaa, adoo la arkay inaad Germany ka timid oo la odhanaya xaggee ka timid? Somaliland. Marka markii dambeanu weydiinay, naagtii baa markii dambe la hadashay, tiri wax idinka issuegiina dhexdiina ah, annaga waxaan aaminsanahay wax Soomaaliya la yidhaha, but we don't know something called Somaliland. So marka taas way ba marka ay tiri annaga raalli naga noogu yeedhay. Waxay nagu qaadatay 45 daqiiqo inaan ninka ka dhaadhicino waddan islaameed baynu joognaa, hadhow markaynu xaafadihii Soomaalidu degtay tagno haddoonta sheega waxaaga. Waqti bay nagu qaadatay, waxay noqotay inaanu askartii qayb ka mida laalushno. So marka muhiimadda marka waxay tahay, marka hore way beeraan. The second one, arrinta labaad ay sameeyaan waxa weeye, siyaasad waxay ciyaaraan ah, ma maqashay Carabtu intay ku